Ninkan oo lagu magacaabo Mukhtaar Ali Xuseen ayaa waxa uu ka mid ahaa kooxaha Al-Shabaab Alqaacida muddo 4 sano ah, isagoona ka soo dagaalamay gobollo kala duwan oo dalka Soomaaliya ka mid ah, sida gobollada Dhexe, Baay, Bakool iyo Gedo. Mukhtaar oo afkiisa ku qirtay inuu ka mid ahaa kooxaha agjirka Al-Shabaab ayaa waxaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo howlgallo samaynayay 28-kii bishan ay ka soo qabteen deegaanka Dadaarow oo aan sidaasi uga fogeyn tuulada Daynuunay oo u dhexaysa Baydhabo iyo Buurhakaba. Mukhtaar Ali Xuseen oo aan kula kulmay xarunta qeybta lixdamaad ee milatariga magaalada Baydhabo ayaa waxaa iiga warramay heeladihii ay ku dagaalami jireen, isagoona ii sheegay inuu ka mid ahaa koox 18-kii bishii lasoo dhaafay soo weerartay saldhigga dhexe ee magaalada Baydhabo, halkaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dileen mid ka mid ah dhaqarqabayaashii soo weeraray saldhigga. Ninkaasi oo Mukhtaar uu sheegay inay saaxiibo ahaayeen, isagoona sheegay inuu ka mid ahaa raggii soo weeraray saldhigga. Sidoo kale dhaqarqabahan ayaa waxa uu sheegay inay ku ugaarsan jireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waddada u dhexaysa Baydhabo iyo Buurhakaba, isagoona sheegay in xogta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqoodaba ay ka heli jireen dad uu sheegay inay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Mukhtaar Ali Xuseen oo wakhti badan aan ku wada qaadanay maanta xarunta qaybta milatariga magaalada Baydhabo ayaa waxaana dhex martay sheekadan.
Shaqaday may laraayso dagaal hayn mamada shaqo hata jaran gaar.
Deegaanada isin ka howlgala jirteen oo badanaa isin ciidamada dowladda ku weerari jirteen tahay?
Meel zona Baydhabo iyo meel indhahay Laabi iyo Baydhabo dhexdeeda.
Haye, may qobada jirteen marka shaqadii ma hayd?
Shaqadidan meel raayso jidkunay ugaarsadaan, meel raay jidkunay ka jiraan.
Jidka may ka ugaarsadaasen?
Ciidamada dowladda.
Haye, meetooka camal marka ciidamada dowladda isin ka weerarteen meele?
Badan ad meel raayso Burjaad iyo Buundimidow iyo meel raay ilaa Gasar ilaa kulli inta Laagi iyo Jiirkulo Jiiriyaasin iyo dhinacan dhan.
Ciidamada dowladda oo isticmaalaan wadadaas iyo ardayda ugaarsadi jirteen?
Haa.
Haye.
Way ugaarsadi jireen.
Haye, ciidanka marka meele ka jari oo Al-Shabaab haye tiradii hadda nin sheeg kortee?
Tiradii oo meel raayso anata tir ahaan maqaa, laakiin meel dhinun degnin Deynuna iyo intiin dheer Daaro lamada degan.
Deganyiin.
Maskal ciidan.
Baabuurta jaadka isin ma gubi jirne?
Haa, way guba jarin.
Haye.
Laakiin baabuurtahan gubaa ihaan kal meel raayso lama dhiibo firdhishal.
Haye, se shalay nin gaxba?
Haan oo meel un wali hayne haan oo dowladda habati inana jidka galaan yahayna.
Haye.
Haan kaleen walaa shanta qof lito qof ila hadare jaad iyo hadareer hoob la erley meel raay jidkan fadheedan gubaan nagdaan.
Tanyadaha nagada doonno marka dowladda madibay dhaho ku bahas oo kale aysan sheegi jir?
Meel raayso dad oo bay dhowr rogaan, dad oo meel raay jidtii afjadig ma sheegaan, laakiin askarta ma sheego, dadka oo ciidanka wada leelin sheego ma askar walba ma sheegaan.
Okay, qaabseen ugaardi jirteen marka?
Jidtee meel raayso yaa meeliba meel raayso dhaab le langalow yaan galaan.
Haye, marka hadda dagaal aad xasuusadaas jirtay oo dowladda la galan oo wadadaasay dhaxdiya ka dhihi oo aad hadda xasuusadaas?
Badan yin maayo, meel raayso madii dhawaayta inta Abdulbalada guurka kubata milka gubaay. Meel raayso lamada gurina dowladda lagu qaaday iyo kulli aadan xasuusan.
Marka dagaalkaas ka jarteeda?
Haa, ka jari.
Haye, hub nooc see wadad?
Meel raayso aan madaasay beekanko.
Beekama wadii. Haye.
Mukhtaar oo aan weydiiyey aqoonta uu leeyahay Ahmed Godane ayaa waxa uu ii sheegay inuusan weligiis arag, balse amarada ay ka qaadan jireen dad uu sheegay inuusan garanayn meesha amarada laga soo siiyo.
Haa, guud aysan taliya Godane sin taliya Godane inta rogata?
Meel waa ma gordaa markaas alaha.
Haye, lan marka isin gorona maana kastaan si amarshii ka gaada jirteen?
Dad kale lay meel raayso ha arageen iyo wal lay meel raayso meel dalayna maalmo goona maalmo arag.
Haye, marka amaradii oo ishabiyona toosa sin kooy jareen?
Haa.
Haye.
Toosan.
Haye, marka hadda meel raayisena wadadan dhexayta meelada sheegda Daarow iyo intan dhexayta Buurhakaba dhaxdiyo dhibaatooyin fara badan ka jeysadi jirteen oo ku mid yihiin inaysin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo wadadaas isticmaaleen isin weerartan, sidoo kale baabuurta jaadka wadan iyo mootooyin badan isin meelo ka gubi jirteen. Arrimooga hata isbedeleen hoogaa gaabis yad la dareemahay, may sababay marka?
Wali sabay dadkiyaa meel raayso ku tir yaraadeen.
Oo tir yaraadeen, may tir yaraadeen?
Jidkii dadkan bao meel raay dad oo fudud la faday.
Haa.
Dadka fududaaya meel kala shishaal jaran risaasa jiray lanku gaabsinyuma meel raas ma kuweersan.
Weli ma ku hersan.
Mukhtaar Cali Xuseen oo in badan ka tirsanaa kooxaha hagjirka Al-Shabaab Alqaacida ayaa hadda waxa uu ku jiraa gacanta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana wax ka weydiiyey qaabkii ay usoo qabteen iyo waxay la damacsan yihiin abaanduulaha qeybta lixdamaad, Korneel Ibraahim Cabdi Dhagood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore wariyaasha Raadiyo Muqdisho siin salaame. Salaan kadib, waraysigaan hadda geeka oo duubo haytaan mee ka duubahayna marka yani taliska qaybta dhexdiisa yaa ka duubahayn. Waraysigaasna way la xiriiree nan ha ku galay marna sheega marna ha qobad ililiyi oo hadda una marka yani warka una anka dambaysti una ku haynon iyo hamiinkii bay dhowlaha weeraray saldhigay yaa ka jaray saaxib sheyne, laakiin la diliyey oo marka yani isku darka dhax ku dili marka yani al amxaar checkpoints isku dili yaa warkoona ku hayn warkoona haas dhiibyaa la leeyay. Ilaa haddana marka yani meel una saaran oo caddaan ah ma jarto. Baaritaansheen socda markii uuna baaritaanka dhamaado.
Ma ahan markii ugu horreysay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay gacanta ku soo dhigaan nin ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana jirtay dhaqarqabyaal badan oo maleegayay falal liddi ku ah dowladda ka samaynayay gobollada dalka, kuwaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka soo qabtay meelo kala duwan oo ka mid ah dalka, waxaana la mariyey waajibkood, taasoo dhabarjab ku noqotay Al-Shabaab kuna qasabtay inay yareeyaan falalkii ay ku dhibaateyn jireen muwaadiniinta Soomaaliyeed. Siraaji Sheekh Isaaq, TV Qaranka Soomaaliya, Baydhabo.